Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aad umahadsantiin bahda saxaafadda. Runtii kooranka waa noo furmi waayey, waad arkayseen saxaafadda goobjoog ay ahayd. Waan soo dhoweynay, laakiin hadde waa noo furmi waayey. 120aa joogtay, 19 xildhibaanaa ka dhineed kooranka. Waxaan keliya oo iiga bannaan inay idhaahdo xildhibaanada saaxiibadayna, waxaan ku jirnaa xilligii ugu dambeeyey ee kalfadhiga. Shuruuc badanaa noo taalla. Maanta waxay ahayd sharci in la ansixiyo, sharcina muxuu ahaay la akhriyo ayay ahayd. Waynaga baaqatay, idinka daraaddiina ayna u baaqatay. Saaxiibyaalow, xaq baa nagu leeyahay, annagoo dhanna xaqaan isku leenahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad baarlamaanka timaadiin oo aad ka dhigatiin baarlamaanka mudnaanta koowaad ee subaxda habeenkii markaad seexanayso. Qof shaqo u kalahayo, haddii saaka lagu dhihi lahay joornaatigaada inaad shaqo dhagax aad jibisa u kalahaysahay ku xiran tahay lagu dhihi lahay, waa ka celeed. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa inaad ignorayseen arrintaas iyadaa. Waxaan idinka codsanaynaa, codsay naga tahay xildhibaanada joogitaankooda uu badan yahay, aan aniga ka mid ahay, waa liigu qabsan karaa, laakiin waxa aan leeyahay waxa weeye, saaxiibyaalow, fadhiga baarlamaanka muhiimow noo yahay. Shuruuc badanaa ku baaqanaysa, kalfadhigii gabagabo waaye. Annaga guddiga aan ka tirsanahay base lix sharciyaa u taalla. Horena waad ogtihiin waxaan u gudbinay ilaa laba sharci. Marka saaxiibyaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka timaadeen. Aadaad umahadsan. Wallaahi dabcan waa wahsadeen. Baarlamaanka iyo guddiyadiisiiba waa shaqeeyaan. Xildhibaanadu way joogaan, magaaladay joogaan, laakiin way wahsadeen. Dabcan wax kaloo aniga hadda aan ku sababayn karo ma laha. Ninkii shalay joogay oo kooranka buuxiyey maantana magaalada wuu jooga. Marka waxaa keliya muhiim ah in xildhibaanada ay mas'uuliyad is saaraan. Adiga ruuxa waa wahsanaysaa haddii maalin walba aad inaad soo baxdood inta timaada. Maya, waa sheegay, waxaan ku yidhi xildhibaanada ruuxoodaba joornaatigiina bannaankaas ku xiray haddii la dhihi lahay waa aadi lahayeen, laakiin xoogaa waxaa jira isku hadlaysaa jira. Anigu arrintaas ida ma ogsoonay, laakiin waxaan ogsoonnahay in dastuurka in wax laga bedelo xildhibaano badan oo riixaya ay jiraan, waayo muddo kordhin dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurkana mooshin laguma bedeli karo, in labada aqal ay isu yimaadiin ayaa lagu bedeli karaa. Marka
Ma arrintaasaa socota?
Dabcan waa laga yaabaa in xildhibaanadu waxay ahayd in cutub cutub loo soo gudbiyo, in muxuu ahay ay dalbadeen cutubka ugu horeeya in lagu soo daro mandate-ka hay'adaha dowladda. Ma aha baarlamaanka kaliya, maaha hay'adaha dowladda oo dhan ayaa ay xildhibaano badan danaynayeen in waktigooda la saa'idiyo oo dastuuri laga dhigo. Marka laakiin mandate-ka waa wax dastuuri waa.
Maqnaanshaha xildhibaanada maxaa ka jira?
Waa mahadsan tahay. Haddii ay taas jirto, waxaan qabaa xildhibaanada maqnaa aa ku qaldan, sababtoo ah guddoonka waxaad ugu reyn kartaa oo keliya oo ama aad ku sixi kartaa inaad joogtid golaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.